Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walba oo dunida daafaheeda a ka joogtaan. Waa mar kaliya walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod waxaan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Marmarka qaarkood waa u baahannahay inuu khilaaf dhaco, aad qof isqabataan, dagaalna ou dhaco, si aad u ogaatid dadka qaar wax ay ku qarinayaan qalbigooda. Ileen dadka qaar munaafiqiinta ah ma fahmi kartid oo kula jiro kaana jira ma fahmi kartid ilaa waqtil casiib ama markay casifada kacsan tahay. Maamaha kale waxay leedahay: "Man laa yakun macaaya fi lcaasifa", ninkan aniga ila jirin, ninkan kula jirin markay caasifada dhacayso ama gugaca yeeraya ama duufaanta dhacayso, ninkii garabkaaga ka baxo, wakhtiga ay joogsato duufaanta iyo dabeesha garab loogama baahna. Sidaas darteeda hadalkayga wuxuu hor u dhacu yahay, beryahan oo dhan waxaan baadagoobayay ama aan baaritaan ku haayay sababta loo haysto walaalkayga qaaliga ah, my brother Cumar Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Kirish, kuna magac dheer King CK. Sababta loo haysto, loo hajuumayo, loo weerarayo ayaan baaray. Waxaan iray mar asaga maa xun mise ayagaa fiican? Markaa aa aragto hal nin markay toddoba qof hajuumaan, dadka qaar isla markiiba maskaxdooda waxaa ku soo dhacayo wadar iyo waaxid yaa waalan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah marmarka qaarkood wadarkii inuu waalan yahayoo waaxidka uu toosan yahay. Waxaan soo raadiyey xumaan qaabdaro, muxuu dadkan u geystay, muxuu dembi ah ka galay, sababta ay u haystaan heerkan ay ula gaareen YouTuberadan maxay tahay? Kow, intaanan u gudagelin sharaxa warkayga iyo wixii aan soo ogaaday, marka hore aniga waa ogaa YouTuberada Soomaaliya inay kulligood xaasid yihiin. Dhallinyarada Soomaaliya oo YouTuberka ah inay xaasid yihiin, ay qalbigooda madow yahayn waa ogaa, khaasatan kuwa waaweyn oo 100,000 iyo 200,000 subscribe-ka haysto. Dumar ha ahaato ama dhalinyaro wiilba ha ahaado, inay dad xun yihiin waa ogaa. Laakiin ma ogeen xaasidnimadooda in ay heerkan gaarayso, walaalkooda King CK inay meel ugu soo jeestaan, ay weeraraan, cadowgiisa ay u jibiyaan, misna asaga ay bahdilaan. Taas waa fahmi waaye. Sida aa og tihiin, warkayga hadda ayaan u gudagalayaa. CK ebelba YouTuberada ma jecleen. Waxaa ii caddaatay YouTuberada waaweyn CK inaysan jecleen oo ay ka maseersan yihiin oo ay xasdaayaan horumarkiisa iyo tallaabada uu qaaday inay diidan yihiin, sababtoo ah ayaga maba qaadi karaanbo, waa dad qalbiga ka madow. Maalin dhaweed waxaa isqabtay CK iyo Wesby, wiil la yidhaahdo oo heesaha rapka qaado, Nairobi joogo. Aniga runtii Wesbigaas hadduu CK reactionka bixin lahayn heesihiisa, aniga ma arki lahayn mana baran lahayn. Waxaa i baray CK ayaa i baray heesihiisa ayuu reactionka bixiyey. Taasi waa mid. Markii ay CK iyo Wesby isku dhaceen, waxaa soo baxay YouTubero fara badan oo Wesby taageeray, misena Cumar Kirish ama King CK ka soo horjeestay, qaarna bareerahood caddaystay, si toos u weeraray, reaction khaldanna ka bixiyey, weliba toos asaga u attack garaystay. CK sanadkan ama bishaan iyo bisha lasoo dhaafay wuxuu soo maray marxalad aad u adag. CK wuu guursaday. Markuu guursaday kadib, ase iyo afadiisa way kala tageen. Meeshaan in lays guursadana way bannaan tahay, in laysfurana way ay bannaan tahay, labadaba xaaraan maaha. Waxaa laga soo weeraray, ujeedka warkeyga, waxaa laga soo weeraray dhanka familkiisa laga soo weeraray. Baraha bulshadoo dhan xaaskiisii asagaa looga hadlayo. Waxyaabaha aniga iga cajabiyey aan ku taageeray, madaxa korkiis aan ku saartay, waxay tahay, wallaahi wuxuu yidhi: "Aniga iyo reerkeyga iyo familkeyga waxaa naga dhexeeyo Inaan kursi u soo fadhiista halkaan idinka aan idin sharxo ama aan idin sheego ha iga sugina, laakiin wixii farxad ah reerkay iyo aniga naga dhexeey inaan idin soo bandhigo, idinla qaybsado waan jeclahay. Laakiin xumaha reerkayga hadday noqon lahayd dagaal, wax walbo inaan soo bandhiga ha iga sugina. Wallaahi been ma idin sheegaya, madax korkiisa oo iga koray. Rijaal bimacna alkelima, rijaal. Waa la qodqoday, waa la faahfaagay, waa la juqjuqeeyey. Intaas waxaa laga rabay inuu buuxsamo, hal mar soo butaaco, wuxuu haya bannaanka soo dhigo. Waa ka diiday. Wesbigaanaa yimid, foodow ku sameeyey hees iyo hees. Wesbi wuu soo heesay, King CKn wuu heestii wuu soo jawaabay. Waxaan arkaa saaxiibkiisa lilaahi haddana inuu weerar ku soo qaaday Liil Baliil, asagoo ay haystaan Shiino Coley, Wesbi iyo qaar kaloo cayayaan ah aan haddaba saas loo sheegi karin, kuwaas dadba laguma xisaabo. Ayagoo ay haystaan oo intan iska celinaya, intan iska celinaya, kana u jawaabaya, ayaa waxa ugu soo darsoomay ninka maanta aan isdhahay saaxiibkiisa waaye, Liil Baliilaa dhinac ka soo galay. Aniga waa yaabi, madaxeygaa weynaadii. Yacni waxaan filayay ma aheen, waxay igu noqotay surprise. Xataa Liil Baliil haddii uu cadownimo u haayo ama cuqdad oo u qabo ama xanaaq oo u haayo King CK, ma ku habbooneen xilligan iyo waktigan inuu soo weeraro oo dusha ka togto. Runtii taas waxay ahayd baaba. Laakiin CK nin rag adkaysi badan ayuu naqday. Familkiisaa laga soo weeraray, waa adkaystay. Dadnimadiisaa lasoo weeraray, waa adkaystay. Saaxibkiisaa soo weeraray, waa adkaystay. Sokeeyihiisaa soo weeraray, waa adkaystay. Intaasoo dhan youtuber waxay u xasdayaan. Markii aan haddaan rabaa arrinteeda inaan u guda galo, waxaan horu dhacay ahayd, waxaan soo ogaaday Soomaali youtubers guud ahaan iyo gaar ahaan markii aa isku soo koobtid, wax walba oo ugu horeeya score ayuu ku jibiyey, score ayuu jibiyey. Markii ay noqoto views, wuxuu haystaa boqol iyo dhowr malyan ayuu haystaa oo views ah. Wax ku soo xiga ama soo gaaraya ma jirto. Markii ay noqoto subscribe, 700,000 iyo go'go ayuu wataa. Markii ay noqoto, ilaaha diskuuriyaan, firfircooni, style, sheeno, wax cusub, reaction, number one waaye. Markii ay noqoto, maxaa la dhihi jira, hadal, hadal walba meeshiisa ayuu dhigayaa. Markii ay noqoto akhlaaq, aan youtuber kale hajuum ku ahayn ama aan ku duulin ama aan waxba ama aflagaadaynaynin, number one ayuu ka yahay. Waa youtuberka keliya intuu Austria ka baxay waddamo dhowr show ku soo qabsaday isagoo youtuber ah aan fanaan ahayn, heesihiisna ay hirgaleen Soomaali gudahood. Gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayuu kasoo dhigay showgiisa. Malaysia uu tagay, Sweden uu tagay, Norway ayuu tagay, Jarmalkan ayuu yimid, Berlin. Waa youtuber. Markii ay arkeen ninkan inuu socdo, duulayo, baalihiisa baxsaday, waxaa bilaabatay xaasnimo. Sidee gadaal loogu soo celiyaa ninkan? Yow malyan subscribe yousan ugu gaarin, yow play buttonkii oo dahabiga yousan qaadanin. Ninkan waxaa loo diidan yahay play buttonka dahabiga ee malyanka markii la gaaro la qaadanayay ayaa dad badan haddaba ay ka dhacsan yihiin. Hadduu play buttonkaas oo dahabiga qaato, CK intay ka galeena ayay leeyihiin. Runtii hadduu qaato waa istaahilaa. Aniga waxaan aaminsanayaa ninka hadduu horumaro ou horumaro, hadafkiisa tiigsado, hambalyaa la yidhahdaa, mala hagro. Walaalkaaga waa loo sacbiyaa, waa la caabiyaa, waa la taageeraa. Carabta, Afrikaanta, dadkao dhan waa istaageeraan. Annaga maxaa xaasid naga dhigay? Annaga maxaa xaasid naga dhigay oon walaalkeena ugu taagannahay? CK waa laga maseerooyaa, waa laga naxsan yahay. Welib waxaa laga naxsan yahay maalintuu subscribe-kiisa furay la arkay 700,000 inuu taagan yahay iyo dhowr. Cadownimada meesha ayay ka bilaabatay. Cayuuma naasna waa haayaa, waa cayuumeen quraxloo waay. Haddii qurax tahay waa ka qurax badan yahay kulligood. Style haddii ay tahay waa ka style qurxan yahay kulligooda. Xataa heestaa la leeyahay SB uu soo qaaday iyo tan CK uu soo qaaday, markaa isku fiirisa action ahaan, markaa isku fiirisa action ahaan, wax isku soo dhow xataa ma aha. Marka CK ha laga dhammaado. Familkiisaad ka soo weerarteen, wax waa laga qaadi waayey. Heesaa lagu soo weeraray, wax waa laga qaadi waayey xataa.
Khabiil ayaa lagu soo weeraray si hankiisa loo dilo, gadaal loogu reebo, reer abtiyaalkiisa aa lagu soo hajuumay. Intaas waxaa loo sameynayay in qalbiga laga dilo, uusan horay u soconin, gadaal ugu noqdo. Laakiin ninkan CK la yidhaahdo ayagoo dhan waa ka horeeyaa. Tallaabo walbuu qaadaya waa og yahay, wax walbuu samaynayna waa og yahay. Dadkan iska boodboodaya hadlayne macnaha meeshay u socdaan waa og yahay. Waxaa nasiib dara ah marka YouTubera shalay asaga uu soo saaray, aan aniga markhaati ka ahay, xataa qaarkood ay dhaheen videogeyga CK hala gaarsiiyey, todoba ku jiraa, aroosow ku jiraa, umaleyna videoyan hala laga gaarsiiyo, ha ii share gareeyo, shout out ha ii sameeyo. Dadkii shalay dhahaayeen ayaa maanta ka soo horjeestay, waxay taageereen cadowgiisa. Dadkii shalay isagaas uu soo barbaariyey, magaca uu yeelay. Dad badan oo waxaa jira aniga horeyna aan u arkin, magacoodana aan maqlin, aqoon aan u lahayn, oo CKna baray. Runtii aniga CK ixtiraamaan u hayaa. Wejiga koowaad aan ku ixtiraamay waxay tahay markuu kursigiisa soo fadhiistay, khilaafka iyo dagaalka asaga iyo xaaskiisa baraha bulshada la keenay, oo yidhi: "Aniga ha iga sugina, mana laga yaabo waxa naga dhacdhacay, waxa naga dhex dhacay ani iyo familkeyga inaan halkan soo fadhiisto idinkaga sheekeeya, ha iga sugina, laakiin wixii farxad iyo baashaal idinka naftirkiina aad ku farxaysiin waa idinla wadaagayaa, laakiin wax kale ha iga sugina." Markuu yidhi, wallaahi madax korkiisaa saartay. Markii dhan qabiil laga soo hajuumay uu yidhi: "Reer abtiyaalkeyga madax korkiisa ay iga saaran yihiin, waa dad talent leh, waa dad la yaqaan," waa xaqiiqada jirto. Madax korkiis ayuu iga saar, iga sii koray, meel dheerow tagay. Markii aan arkay intaasoo waraaba dadoo markii ay soo hajuumeen oo meel iska saarayna, wallaahi bilaahi aniga respect, big respect. Wallaahi hadda CK weji ugu raadso, CK isbar igama aha, laakiin doonfarka ficil la'aanaa loo cadaabayaa. Maxaa yeelay aniga youtuberaan ahay, YouTube-keyga ha yaraado, laakiinse CK waa youtuber Soomaaliyeed. Fanaannimada markii xagga laga dhigo, aniga youtuber ahaan ayaan u taageerayaa, u difaacayaa, xaqiiqada iyo runtana u taabanaya. Waa laga maseersan yahay abo, waa laga maseersan yahay, laakiin CK waxaan ku leeyahay ha u joojinin, ha u joojinin. Kuwaas niyadda inay kaa dilaan oo gadaal ah u naqatid ayay rabaan. Horumarkaaga ayay ka xun yihiin, dadnimadaada ayay ka xun yihiin, jaceylka shacbi weynaha Soomaaliyeed ay kuu qabaan ayay ka xun yihiin. War adigoo dhan noloshaada ay ka xun yihiin. Horay u socmay baraada. Muuqaalkaygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin asxaabta meel walba dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.